Wanaagsan daawade, halkan waa SYL Somali TV. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeenna aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah: Muqdisho amnigeeda sare ayaa loo qaaday, bara kontarool oo badan ayay ciidamadu ay sameysteen, iyadoo laga digayo in weeraro maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ka geysan karaan magaalada Muqdisho. Si gaar ah ayaan u eegi doonaa. Qodobada kale ee wararkeenna aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah: khilaaf culus ayaa ka taagan qabsoomidda shirka Golaha Wadatashiga Qaran, iyadoo Jubbaland mar kale iska diiday in shirkaasi Kismaayo uu ka dhaco. Axmedoobe wuxuu sheegayaa in maamulkiisa dagaal qaraar uu kula jiro maleeshiyaadka Al-Shabaab. Waxaan faahfaahin doonaa xogta ku aadan wakhtiga rasmiga ah ee shirkan uu dhici doono. Sidoo kale qodobada kale ee wararkeenna aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah: Fahad Yaasiin Xaaji Daahir madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayuu ku eedeeyey siyaasi u dhega nugul dhegeysiga wararka ay dalalka shisheeye ay u sheegayaan, asigoo mar walba khilaaf joogtaa oo dhinaca siyaasadda ku haya madaxda xafiiska Soomaaliya timaada. Eedeynta Siciid Deni loo jeediyey ayaan eegi doonaa. Qodobada kale ee wararkeenna Soomaalida ka baxsan aad daawan doontaanna waxaa qayb ka ah: Iiraan waxay rakibatay nidaamka casriga ah ee difaaca hawada, iyadoo sidoo kale tallaabadan uu Ruushka soo dhoweeyey. Si gaar ah ayaan u dul istaagi doonaa. Qodobadaas oo dhan ayaad wararkeenna maanta oo Khamiisa ku daawan doontaan. Taariikhdu waa 8-da bisha 8aad sanadka 2024. Aan ku bilaabo. Kadib markii weerarkii bahalnimada ahaa kooxda Al-Shabaab ay ka geysatay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale hoteelada ku yaala halkaasi, waxaa sii kordhaya digniinada ay bixinayaan khubarada dhinaca amniga iyo sidoo kale hay-adaha sirdoonka ee Xalano ku sugan. Horey warqad ka soo baxday waxay ku sheegeen xubnahaasi in ay suuragal tahay in magaalada ay ka dhacaan weeraro qaraxyaa, islamarkaana xubno Al-Shabaab la tuhunsan yahay in magaalada ay ku dhuumaaleysanayaan oo weeraro fulin kara. Wixii intaasi ka dambeeyey, Muqdisho feejignaan dhinaca amniga oo xoog leh ayay gashay, iyadoo ciidamada ammaanka ee dowladda markaan ay u shaqeynayaan si ku duwan sidii markii hore ay u shaqeyn jireen. Baraha kontarool amba sidoo kale meelaha laga soo galo magaalada Muqdisho waxaa ku arkeysaa ciidamada oo howlgallo xoog leh ka wada baraha kontarool. Gaadiidka magaalada Muqdisho soo gelayo si saa-id ah ayay ciidamadu u baarayaan, waxaana arkeysaa gaadiid fara badan oo saf dheer ku jira oo hay-adaha amniga ay hubinayaan. Sidoo kale saacadihii lasoo dhaafay waxaa la warinayay in aagga ku teedsan wadada Maka Almukarama ciidamadu ay soo dhigteen baro kontarool oo cusub oo lagu hubinayo gaadiidka. Sidoo kale goobaha ciidamadu ay baraha kontarool ay soo dhigteen waxaa xoguhu ay tilmaamayaan in badi magaalada Muqdisho qeybo badan oo muhiim ah ay tahay. Ciidanka hadda waxay u muuqdaan in feejignaan dheeraad ah ay ku jiraan oo ay u diyaarsan yihiin si ay kaga hortegi lahaayeen dhagarta ay maleeshiyaadka Al-Shabaab ay u maleegayaan shacabka Soomaaliyeed ee bermageedada ah ee aan waxba galabsan. Liido qaraxii waayihii lasoo dhaafay ugu khasaaraha badnaa ayaa ka dhacay, iyadoo dadka ku dhammaaday ay ahaayeen dhalinyaro Soomaaliyeed oo aysan da-doodu gaarin da-da afartameeyada. Wixii intaasi ka dambeeyey, dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in tallaab deg deg ah ay qaaday, islamarkaana askar ka tirsan ciidanka dowladda oo ku sugnaa mid ka mid ah baraha kontaroolada ee aagga xeebta Liido ay dowladdu ay sheegtay in la xiray. Gaar ahaan Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in arrinta weerarkii xeebta Liido lisagala xisaabtamayo, dowladda Soomaaliyana ay mas-uuliyaddaas qaadanayso. Dadkii ku dhaawacmay ayuuna tacsi ugu tegay Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Amniga magaalada Muqdisho muddooyinkii lasoo dhaafay wuu hagaagsanaa, balse kooxda Al-Shabaab ayaa muddo bil gudaheeda waxay ka fulisay weerarkii ka dhacay xabsiga dhexe gudihiisa, sidoo kale weerarkii ka dhacay maqaayadda Top Cafe oo ay dhalinyaro Soomaaliyeed ku caweynayeen, iyo sidoo kale weerarkii baahalnimada ahaa ee ka dhacay xeebta Liido. Markii laisku geeyo intaas oo weerar, khasaaro culus ayaa dad badan oo Soomaaliyeed kasoo gaaray oo u badan dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeed. Waxaan eegi doonaa wixii warara ee kasoo kordha xaaladda amni ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale hay-adaha amniga howlgallada culus ee Muqdisho ay ka wadaan. Markaana shirka Golaha Wadatashiga Qaran in uu qabsoomo dood culus ayaa ka taagan, sida xogaha ay warinayaan.
Iyadoo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobena uu mar kale diiday in maamulkiisa magaalada Kismaayo uu ku martigeliyo shirka golaha wadatashiga qaran ee dhex mari lahaa madaxda ugu sarreysa dowladda, sida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre, ra-isul wasaare ku-xigeenka iyo sidoo kale dhammaan madaxda dowlad goboleedyada, markii laga reebo hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo khilaafka kala dhexeeya dowladdu uu gaaray heerkii ugu sarreeyey. Madaxweynaha Jubbaland iyo maamulkiisa waxay ku andacoonayaan in maamul ahaan wakhtigan ay ku jiraan dagaal qaraar oo ay la galeen maleeshiyaadka Al-Shabaab, ciidanka dowladda iyo kuwa Jubbalandna ay u suuro gashay in deegaano 90 kilomitir magaalada Kismaayo kaga beegan ay ciidamadu ay la wareegeen. Shirka waxaa qorshuhu yahay in 12-ka bishan uu ka dhaco magaalada Kismaayo, balse wararku waxay warinayaan in aysan qabsoomi karin oo maalmo dheeraada uu u baahanayo, maadaama hoggaanka Jubbaland uu ku andacoonayo in dagaal ay ku jiraan. Shirkan haddii uu magaalada Kismaayo uu ka qabsoomo, haddii sida qorshuhu uu yahay uu u dhacaba, waxaa looga hadli doonaa arrimo badan oo dalka quseeya, gaar ahaan dagaalka socda, iyadoo sidoo kale xoguhu ay sheegayaan in guddiga doorashada ee federaalka iyo sidoo kale dowlad goboleedyadu ay golahu wadatashiga qaran ee go-aano ay kasoo saari doonaan. Horey magaalada Muqdisho ayuu qorshuhu ahaa inuu uga dhaco, balse madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ka cudur daartay, wuxuuna cudurdaarkiisa ku sheegay in Jubbaland dagaal ay ku jirto. Marki wixii intaasi ka dambeeyena, Axmed Madoobe oo codsaday in Kismaayo uu ka dhaco shirka golaha wadatashiga qaranna, hadda waxaa lasoo warinayaa in isigii uu cudurdaaranayo oo uu sheegayo in mas-uuliyiinta Jubbaland ay ku jiraan dagaal ay la galeen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Markaana dhinaca kale haddii aan aadno, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda NISA, qoraal kooban oo boggiisa Twitterka uu soo saaray wuxuu ku weeraray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Si gaara Saciid Deni ayuu wuxuu ugu eedeeyey in uu yahay siyaasi u dhego nugul maqlidda hadallada ka imaanaya dalalka shisheeye, mar walbana khilaaf uu la dhex taagan yahay madaxda dowladda Soomaaliya xafiiskeeda yimaada iyo sidoo kale Puntland oo uu mas-uul uu ka yahay. Qoraalka Fahad Yaasiin ayaa waxa uu qornaa sida tan: Saciid Cabdulaahi Deni shalay markii dowladdii madaxweyne Farmaajo iyo shisheeye ee isku dhaceen wuxuu la saftay shisheeyaha. Maanta isla habdhaqankii buu ku sameynayaa dowladda madaxweyne Xasan Sheekh. Dani waa siyaasi u dhega nugul shisheeyaha, kuna hadal adeega mar walba qofka walaalkiis ah. Marka la gaaro danta qarankana danta siyaasiga ayuu ka jecel yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh qudhiisu shalay markii Dani shisheeyaha ka raacay maamulkii hore wuxuu u yaqiinay taas kaarta siyaasadeed, laakiin ku day maayo, kama tanaasulayo mabaadi'da saxda ah ee difaaca dalka iyo u hiilinta qarankeena, ayuu kusoo gabagabeeyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir qoraalkiisa. Ma ahan markii u horreysay oo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir eedeen nuucan oo kale ah uu u jeedinayo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Wareysi u horreeyey oo Fahad Yaasiin uu bixiyey markii dowladdii uu qeybta ka ahaa laga adkaaday, waxa uu sheegay in Saciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe ay yihiin siyaasiyiin waqti dheer siyaasadda Soomaaliya caqabad ku ah, mar allaala markii ay siyaasadda ka baxaanna ay Soomaaliya ay degeyso. Si gaara waxa uu sidoo kale sheegay in hore heshiisyadii dhex maray Puntland iyo Jubbaland ee Puntland ay ku khasaari doonto heshiiskii ay Jubbaland la gashay. Guud ahaan akhyaari, qodobkaasi ayaa u dambeeyey wararkeenii aad kala socoteen SYL Somali TV ee nabadgelyo.